Maalinta unu saragna adag ogaana hano magaajo qaryaan. Ilaahay ba maga kiimbii magaa qaryaasa walanayna deegan ku sheegaasa magana maka qoroniidi antaas may bu aha. Ilaahay ba obsiis ba ilaahay kii roob ba kii dhiday may walaan qorta waan qortay dhaan rooba ka jarta oo magaajay qari meelka roogsu qari markaas ba deegaanka baarbahaan qoro kan walaa qoro may kulliyaa badanaa markan kulliyaa badanaa lanka wal lan maabsun gordaan walaan qoro maka baraarugo le laanu weydow haye aranga jarta wal guureela leey wal baan leey idamida baan leey walaasa laanu weydi ay kariyada maamula kare deegaanka dowladleta. Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Way salaamay dhammaan wariyaashii iyo dhammaan dadka kale salaame. Way idinka faraasana aniana geeka xafiis degmada shirjarayd anka gobada anuu ku hadalow arama jara dartiyo deegaanku jara dartiyo anuu ku hadalow. Hadhawaado marka hore wariyaasha iidan maasantin. Way macnaha aan sheega faday dadweynaha reer Hudur arama jara dartiyo iyo anian wal yar wacyigelina masahayn aan sheegaya faday haddii laa ere arrintaas oo ah beryahan boyba jare ani oo baarbogaan iyonaytow kicin bulshe magaalada ku jarta oo la kasuubiyohay baraha bulshada oo la liidada oo maanaa deegaanka saaxiiban hayn ere kore suubiyohayan baraha bulshada isticmaalohayan ciidamada Itoobiya guurohayta dadkii maanaha khalkhal la geliyohay shacabkii arrintii ee yaanaynu ku hadal faday shacabkana walan sheega dadka bara barnaamijkaas gudaana walan sheega haddii laa era deegaankan horta ya ilaahay nimakanaysa deegaankan roognuna deegaan la deganyi dadya deganyi oo wayba horeyn laan deganaa hatin la deganaado doono lanka ilaahay geysii ani oo walan jarna deegaanka lagu abuuro iyadan kuma dad weliba muwaadin iska sheegow dad deegaanka dhalada iska sheegow oo hadal yoo meel ha ku qaadan ligoayna oo sali raadan lahayna anigoo dadka ka baarbogaaman leere hal guuroy aradaas halku guuroy walku qahay halku qahay leere yamaanaa ya arago hayna baraa bulshada laha dhaki. Runtii arrintaas iyadan kuma lankusoo leere kore lan mase lamaadan mase saddexaadan anti hadha kaas yoonayto inti sheer garaya sooba dad wayba deegaankan saaxiiban in hayn waa leere koro weliba wayba kale leere kore ani oo dad kale an adeegaan deegaankan ogdiin wayba deegaan al-shabaab laku markaas laku roogsanyiw deegaan al-shabaab lakala dagaalsanyiw deegaan oo markaas macnaha go'doon geliyo al-shabaab fikradaas qaldan oo guracan way adeegsadaayeen nimanka al-shabaab eh dadka way era korna dadka walay oo suubiyow dad al-shabaab an adeegow yaara korna dad al-shabaab dirsadiyo al-shabaab yeebo way qori nool boqol ka qaado wayti ani afyoonayto waan linan baahnay deegaanka albulshaaduna waljarma eh runtii arrintii way waa lafaday shacabweynahan ku digaane waljarma eh walaye ayla ka baraarugnay ayla sin khalkhal gelinay aranjarta me armoye aran macnaha sali raadlime aran macnaha qaldan oo macnaha dad oo fakar duwan fakar oo macnaha qaldan adeegsado laka abuurahayo dadka khalkhal laka abuurahayo armayo waljarme xaqiiqu oo markana ha fadheedi idaacaddan warma wayba wal xaqiiqe ka hadlay mooshi wala macnaha baarbawaange masalan deegaanka macnaha lagu beensha oo maka abuuro armoye digniga ku biyaanun lan alla lanki deegaankan rooga meelkal roogay mas deegaankan roogay deegaankan baarbogaamo fikrad al-shabaab ka shaqayaw la dagaalamaan insha allahu haddii laa era heedaa amnigan wayba ka amraane lan alla lanki deegaankan khalkhal geliyow amni humo ka abuurow ani maanaa la dagaalamaana qobadan yan sheegan dadka aglagan insaayib hayna oo qorow baraha bulshada wal been sal i raadan lahayna been eh ka abuurayo mase ka sheegaw arrimayo bara ku digaana ilaahay ku obsoy bani aadanaata basharaata Dadka waladan ogayna nin sheegdoy, waladan ogayna adan hubna nin aan ku sheegdoy, ankiidoy bulshada ku dhalatiw, aawkay aawda rooga, waalidiinta rooga, yaalka wa rooga. Markaas ka bacdi way baleta walaan jarna ya bulshada yakihayt. Anaan qofta maamun fado hebel aan era, laakiin lanka qaldan, lama kol qaldan, sedi kol qaldan oo deegaankan been abuurka ka suubiyaw armayo indigaan lan kusigaa kee saabtan lan adhaan anin agla dornayn, koo agla badan, koo waay aragsan, koo dadna mafadan oo koo wadinisan yakiila degan deegaanka. Walaa sheegaas daba golaa murugan hore indiidan reer Hudur armaye. Anantaas way baan ku digay lanka been baarbawaanka deegaanka markaska wada armayo aan ku digay. Yaa weylak maalinta unu saragna adag ogaana hano magaajo qaryaan. Ilaahay ba maga kiimbii magaa qaryaasa walangayna deegan ku sheegaasa magana maka qoroniidi antaas may bu aha. Ilaahay ba obsiis ba ilaahay kii roob ba kii dhiday may walaan qorta waan qortay dhaan roob ka jarta oo magaajay qari meel roosu qari. Markaas ba deegaanka baarbawaan qoro kan walaa qoro may kulliyaa badanaa. Markan kulliyaa badanaa lanka wal lan maabsun gordaan walan qoro maka baraarugo le laanu weydow haye aranga jarta wal guureela leey, wal baan leey, idamida baan leey, walaasa laanu weydi ay kariyada maamula kare deegaanka dowli leta, dowli roogda, maamula rooga, wal dowlana ku bana, maamulna ku bana. Lanko yaal suuge wala qorodi ada ka baraarugaasa way an ka baraarugtay walaye walaa jara maamulka ku sugaas, dowladda ku sugaas. Arrintaas way belanaa shacabkan anglana kan wala qorow roowa lena deegaanka manaa aan barakeedo ilaahay qobsoy hoobad ilaahay qobsado ayt maalin maalmaha kumidee adoo way argaasa galanta amniga ka jarta waana shalaayi doonta iyo aragi doonta. Arrintaas digniga noolate aramaye halku roogoyo lena. Tan kale way ka darafaday in ku faa'iidaysay hay'adaha deegaanka rooga, NGO aadan, international aadan, way baan sheegane deegaankan ogdin dhibaato ku jirta. Xilli roobatii la faday, roobkasii la faday limin quban marka rooba shacabka daala dhacay dhabahaysadi hatina shaki wiinga jira. Ilaahay og walay lahanhaye roob laanga jirta. Wayba fadaan hay'adaha ka baraarugan deegaankan si maanaa gargaar lain kala faday, si dadkin lain samata bixi faday ani ka shaqeeyaan yahajeediyaana horeynan ka shaqaytan hatana ka shaqeeya hay'adaha saasa lena toona dhiganin dhigdan walba hay'ado badan aan weydiyohay may deegaankii walala sheego haya laleey deegaanka nabadu walma ku jiraan dhamma ku jara lankasta meeli sabab shaqadiisa wada hay'adii koytona shaqadii koyt wala qobde dowladana wala ka dhawaaye yaaba hooluwada aramayoba fadaan hay'adaha ka baraarugan. Dowladda Koonfur Galbeedna way ku codsadaan madaxweynaha Cabdicasiis Inkawiinyi ani oo barnaamijkan hay'ado lahak amre deegaankan dhibaato ku jirta ani hay'ado lahak mare madaxweyne saasa ku codsadaan, wasiiradaha amarta, hay'adaha amarta, arrintaasa ku codsadaan maadaama badan jeer deegaankan ani lahan gurmada arrintaas ayaa macnaha insha Allahu yaa ku hadal fadaay. Eed iyadan mahadsantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.